Ka mid iska tago oo yidhahdo meel baan aaday, halkaasaan qabtay, dee cid wax weydiinaysa male. Xaafadooda iyo reerkooda ha nabadeeyo, taasaa kaaga baahan nabadayn. Laakiin qadiyad guud oo deegaanka ka jirta, cidda siyaasadda iyo majaraha loo igmaday ayaa mas-uulka ah. Waa hadal xaqiiqa, waa hadal xaqiiqa. Sababtoo ah dee haddii awoodda ay leeyihiin 100 ismood baan leenahay, way iska wada tegi lahaayeen, nin walba meel buu aadi lahaa. Haye, markaasay 100 mowqif oo kala duwan noo keeni lahay. Waa sababta keentay in go'aanka iyaga uu kooban yahay, saameyntiisana uu leeyahay. Laakiin absolutely in isina annaga intuu meel lagu matalo dhihi kara nabad baan qaadi karaa ma leh. Reerkiisa ha ku ekaado, xoolaha iyo dadka iyo magaranaysaa iyo dadka magtooda ha u kala qaado, laakiin intaa ka badan absolutely cidina wax ka weydiin mayso arrimahan, sababtoo ah dee saameyn kumaba yeelan karo arrinkani. Berri buu soo noqon karaa, isla berridaas ayuu soo noqon karaa. Maxaa maydha marka dadka ila wixii ciidan qofkii ma hayo oo gacanta wax uguma jiraan oo wiilasha meesha jooga ma amro. Haye, ma isagaa dadka gacmaha qabanaya marka? Ila siyaasaddu way siyaro bedeli kartaa, weji kale la imaan kartaa. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Annaga isimadayada soo ma joogaan? Garaad Jaamac soo uguma weyna isimadayada? Garaad Jaamac caawa hadduu tago, wallaahi inaanan waxba ka qorin oo bilaahi ka qorin, tallaahi wax ka qorin, shilin kama qorayno, wax u nagu matelana male. Absolutely noomana imaan karo, noomana soo qaadi karo waxaas oo kale. Waa xaqiiqda markaan, waa sababta hadda aanu uga xuubsiibanay inaanu isma wax weydiino oo aanu wax ku darno. Oo waxa weeye waagi hore sidii ay maamulka ugu taagnaayeen oo shaqada badan u hayeen, hadda tartiib tartiib baa looga saaray arrinkii. Cid siyaasad hadda wax ka weydiinaysa, hadday iskood u hadlaan iyo haddii kaleba, annagu hadda ma kala jeclinba. Intaas horta waxaan rabaa inaan idiin sheego. Qoladan meesha joogta ee Yusra Hartina inta ay raadinaysay waad ogeydeen. Anigu nimankaas marbay dabceen, waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa in waad ogeydeen oo oday bay noo soo direen. Odaygaasi berigii markuu noo yimi wuxuu nagu yidhi isimadaan rabaa inay la kulmaan Cabdiraxmaan Ciro. Waad ogeydeen, absolutely waa tii laga diiday. Waxaa la yidhi anagu ismadayada weeye, siyaasad naguma mateli karaan meelna. Hadday hadda iyagoo dhan hadday wada dareeraan, ma kala jeclin, wallah inaanan kala jeclayn iyo bilaahi tallaahi, waxna namaguma samayn karaan, waxna nama gaadhsiin karaan. Iyaga unbaa iska tegey, iyaga unbaa berri soo noqonay. Laakiin dadku qadiyadooda iyo aragtidooda dad baa loo doorta. Waa sababta keentay inaanu awood ku yeelanno oo maamulkayagii hadda aanu gacanta ugu hayno oo ilaa ay maanta aan cidna meel la aadin. Haddii isima waagi hore aanu dabadaas qaadan lahayn, isimadu beri bay Deni la shiri karaan, saa dambe mid kale la shiri karaan, wayna wareerin lahaayeen. Ma jeclin, wax macnaana ma soo kordhin karto. Laakiin ninka siyaasiga meel buu ku dhegaa, meeshaasuu ku qallajisanaya absolutely. Waana ninka militariga haya, waa ninka ciidanka haya, waa ninka saadka haya, waa ninka wax walba haya, ninka amarka oo dhan iskale wey. Isaga soo xidha hadduu dhaho waa lasoo xidhaya. Idinkuna wax kala ka sheekaynaysaan. Marka horta qofku saamayn ma leeyahay? Muxuu keenaya? Muxuu soo kordhinaya? Waxa ma soo kordhinayo. Horta qodobkaa waxaan rabaa horta marka arrinkii Ceerigaabo, arrinkaas horta wuxuu ahaa niman Imaaraadka la yidhaahdo baa 2 milyan laga soo qaaday, sida aan warka ku hayo. Imaaraadkuna interested waxay ku ahaayeen in ma garanaysaaye meelo badan oo iyagu midha ay interest gareynayeen baa jirtay. Waa sababta dagaalkii, waa sababta doorashadayadii Waqooyi Bari markaanu ku jirnay ina Khaliif ay u taageerayeen oo Deni lacagta loogu soo dhiibay aan idiin sheegay. Waayo ina Khaliif ninka dabada ka riixaya qoladan ay ahayd, nimanka watayna bayna dhaqaalaha ku bixinay ayaga ahaay. Ina Khaliif lacagu jeebkiisa ka bixiyey ma ahayn, laakiin cidda lacagta bixinaysa qoladan ay ahayd. Xaqiiqda markaan idiin sheego, interestigoodu muxuu ahaa marka? Iyagu wax ay markaa ay jecel yihiin inay meesha kasoo baxaan un bay rabeen absolutely, laakiin dadkuna ma rabin. Horaana idinku sheegay, markhaati baan idin gashaday, Cabdiqaadir inaan ahayn soo noqon maayaan idin. Markii Cabdiqaadir uu dhammaystona ciddii kale oo ku habboon baa kursigaa la geynaya. Intii dadka laga dhex baadho ayaa ciddii ugu habboon la geynaya. Nin jilicsan horta geynba mayno oo ma garanaysaa derbigu ku soo istaagay absolute, laakiin nin adag ayaa meeshaa la geynaya oo go'aan adag leh, waxa weeye aan jixinjixayn, riwaayad aan qorayn, waxa weeye suunka xidhanaya, ninkaasoo kalea meesha la geynaya. Nin ma garanaysaa maanta markii qaylo yar meel kasoo yaa qayliso oo beentaa feeggaa ee Ceerigaabo lagu hayay oo kala soo baxdo, inuu iska qayliyo iyo inuu meelaha ka hadlayo lama rabo absolutely. Waayo de waxaas annaga Dhinac inuu uga wada istaago siyaasadiisa gaarka oo ku dhaqmo baan rabnaa, uma baahnin siyaasad kale. Horta marka waxa weeye arrinka halkaa ee baraankiga ahaa ee feegta ahaa nabadda kole waxaan u malaynayaa dadka hadda nabadda loogu baaqay oo galay dee way ismaqlayaan baylata, laakiin anigu waxaan sheegayaa inay halkaas aad arkaysaan wax qodobo aasaasiya berri bay soo noqon tahay, isla bartii bay ka bilaabanaysaa berri. Waayo dee waxaa lay milal guubkii lama dhayo. Wuxuu markay siyaasad tahay oo aragti tahay oo bahalkeer tahay, dee ismaba aaminsana dadkan meesha jooga. Sidee bay suurtagal ku tahay in xadhig loo helo? Nabadda ay ka sheekanayaan nimankan oo ka hadlayaan laba qof oo duleedka Ceerigaaba lagu dilaa mas-uuliyadooda saaraysa bes baaba ka bedeli karta gebigooda, xaaladoo dhan bedeli karta. Sidee ma macquul ku noqonaysaa marka? Idinku ma idinla tahay in hantida iyo dadka iyo wuxuba intay halkaa geeyaan la yidhaahdo hayow nabad baynu qaadanaynaa? Macquul ma idinla tahay? Maya, absolutely macquul maa, suurtagalna maa. Arrinkaas horta waa soo dhammaaday, xabaal iyo ninkeedii loo kala tegay. Ciddii hadda annagu afaaraha gashayna waxa uu sheegay annaga nooma taalo, cidna ku colaadin mayno, cidna annagu ku duri mayno. Qofku aragtidiisa isagaa xor u ah, laakiin waaqiciga jira ma waxbuu ka bedeli karaa? Maya, kama bedeli karo, absolutely kama bedeli doono. Annaga go'aanka iyagu meel buu noo yaalaa, wuu noo cad yahay, buug buu noogu qoran yahay. Waxaan maqlay waan aad ula yaabay maanta oo qayb ka ah odaygii Siciid Cabdilaahi Deni ahaa oo ooyayaba maanta lalahaa meele lagu sheegay. Waxa uu annaga noogu ooyayo noogu calaacalaya maxay tahay? Waa aad baan ula yaabay, aad baan ula yaabay. Khaylo iyo buuq iyo se waxaan maba kari karno, maba qaadili karno markan. Howlaha iyagaa naga badan, imaamadka iyagaanu ku jirnaa, Xasan baanu la soconnaa, howlaha iyagaa nagu fara badan. Ninkii James Wan baa Laascaanood imaanaya isaguna oo dhowaan imaanaya, madaxii Qaramada Midoobay baa imaanaya. War annagaaba taayadina haysta biisi isaga mashquulsano, ammaankii iyo howlihiisii iyo baanba ku mashquulsana ilmaadan rayaa. Laakiin oday meel ka hadlay iyo meel yaroo sawir lagu galay iyo hadday wax ka bedeli karto, waynu wada joognaa, taariikhdana waynu arkaynaa, dib taariikhduna guuri mayso. Halkaasaynu ka eegi doonaa waxa ay dhasho, waxa ay risaltigeedu noqoto. Halkanaan idinka soo tabin doonaa, iga dhegeysta, meelna ku qabta ilmaadeerayaal. Wallaahi bilaahi tallaahi, meel sidaa ugu sii xariiqda, waan idin markhaati gashan doonaaye. Halkaa ka daawado waxa ay dhasho baraankiga beenta iyo sawirada laysla galay. Hadday wax soconayaan waynu sugaynaa, waynu sugaynaa. Taasi waa intaa. Hawshaasna waxa weeye halkaasaan anagu kaga hadhay, halkaas ayaanu kaga hadhay. Waxaan xasuustaa intii aan magaalada Laascaanood la qaban ka hor, waagii Cabdullaahi uu magaalada Muqdisho tegey, sidaas oo kuwa si la mid ah ayaa ninkii ina Cismaan Xamuud ee Allah u naxariista Cadde Muuse sidaasoo kale uu isna sameeyey. Berigii ismada yadaa u tegey, way la hadleen, iska daba wareeg buu galay. Waa kan wuxuu yidhi Dhulbaanta Cabdullaahi Yusuf baa iisoo raacdeen, wallahi wax kale naguma waran hadda ka hor. Wuxuu yidhi Dhulbaanta waxaa iisoo raacdeen ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi Yusuf, waa tii dhuudo iyo qayaad samay iyo halkaa iyo dagaala ka dhaceen, waa tii Ceel Afweyn u cararay Cadde Muuse, Allah u naxariistay ina Muuse Boqor. Cabdullaahi Yusuf maalintii xukunka ku wareejiyay, maalintii ka dambeysay waa kiis ka soo tegey isaguna. Ismada yadaa dhowr goor u tegey, waa lala hadlay, cid baa la hadashay, waa la wuu nakata. Waa deniga adeerkii ilma adeer rumay, adeer buu ahaaye, wax saas u ah, waa isla siidhkii wey. Hadda anagu Deni hadda ka hor baan la hadalnay, ismaan u dirnay, wuu soo diiday. Waxaa loo diray guddi baa loo diray, waa diiday. Qora tag baanu nin waaye geedka gaadhimida ka goose, waa ka gidaarkii riixay. Hadduu calaacal bilaabay marka, waa kan tolkay baa tihiin, baqbaqbaqbaqbaq, waxaasi waa been. Ilaah hadduu wax kale leeyahay calaama igu dhacdo, wallaahi bilaahi tollaahi saasaa hadda maanta laga leeyahay. Qaar isimadii ka mid ahaa buu la soo hadlay oo telefoonna u soo diray, laakiinse meeshan rag adag baa jooga, dhahabdhahabtaa iyo khaqaaqdaada iyo nama qusayso. Wallaahi daaqadaanu ka saaraynaa isaga horta, annaga isagu meeshan ku kala hadhnaad waad arki doontaan, ogaada. Niman halkan taraha raadinaya ayaa hadda annagana wareeriyeyba, waa niman majeerteena oo Deni meesha raba inay ka qaadaan ayaa annaga noo yimi, nala hadlay, xiriir nala leh. Wallaahi been idin sheegi maayo. Waxay yidhaahdeen ninkaasi waxa uu sameeyey waad aragtaan, Wax kalena ma ayan oran. Waxa uu sameeyey waad ogtihiin. Boqorkiisii wuxuu ku sameeyey waad ogtihiin. Intaasoo qodoboo jibina waa sameeyey. Ninkaas waxaan rabnaa wixii aad nagu tari kartaa inaad nagu tartaa. Xoolo iyo xiniyaba waxaad na siin kartaa na siin. Diyaar baanuuna. Laakiin waxaanu la sugaynaa doorashada Soomaaliya ha dhammaato isagu. Ha annagaa idin tusi doona inaan garaado dambena aan u diri mayno, bahalkeerna u diri mayno. Waktigaynu sugaynaa ilma adeerayaal, idinku suga, idinku suga. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, isagu hadda qaylo af labadii ku dhuftay. Hadduu dowladda Soomaaliya kusoo furmo oo kursigaasi waayona, maba helaye, maba helaye. Annagaan buudan xitaa. Wuxuu bilaabi doonaa sida aan maqlay wax aanu waadhan ka baryeynoo lahayn, waryaahe gobolkayaga iyo deegaankayaga ka saar doorashada iyo waxa aad Puntlandan ka saar aad ku qortay ka soo saar baanu lahay. Hadda waxaa la leeyahay hadduu taasoo waayo, wuxuu leeyahay niyow nimankaa 17-kooda xildhibaan waa fasaxaya. Wuxuu ka baqayaa, wuxuu ka cararayaa qoladan meesha joogta inay ku soo noqoto. Xaqiiqdan idiin sheegaya. Eg, wuxuu leeyahay 17-kana meesha ka saaraya, dad kale aan siinaya si uu mar saddexaad ugu soo noqdo, si aan qoladan Ciise Maxamuud oo meesha joogto oo hadda hubka u haysato meesha ku sugaysa inaanay taraha usoo fuulin, si uu damco. Waana soo socotaa wallaahi, xantaasaana soo gaadhay. Sidaasuu rabaa. Ayagina waxay leeyihiin hadda suldaankii baa noo imaanaya oo caleemasaar ka soo qaybgelayo. Suldaanku isaga waa ku kacsan yahay, isaga waa ku kacsan yahay. Waana ninkii runtii ciidanka iyo hubka inta badan bixinayay, Suldaan Siciid. Waa qoladan mucaaradka ah. Annaga wax kale hadda nagalama hadlayaan. Waxay leeyihiin 17-kiina xildhibaan nasiiya sanadka. Oo marka anigu hoos idinkugu warramo, isaguna wuxuu leeyahay qoladanu doonaya inuu jaakaro, wuxuu leeyahay dastuurka anaa gacanta ku haya, waan saaraya. War bahasha kulayl badana, bahasha dabkaa la isjiirsiinaya, dabkaa la isjiirsiinaya. Waa xaqiiqda haddaan idin sheego. Yaa isagii waagii hore ma laga baryi jiray? Hadda wuxuu leeyahay cabaadkii baa ka dhammaaday. Wuxuu leeyahay dad kalaan siinaya, laylkasaan siinaya, bahalkeeraan siinaya. Waxbuu akhriyaya tira badan. Mar odayaashiibu la soo hadlaya, wuxuu leeyahay ha layla heshiiyo, ha layla hadlo, waa kan waxaa weeye qalad anigu waa layga wax noocaasoo tiro badan buu shubaya. Laakiin annaga si fiican nooma yaqaan, dabacdahayga si fiican uma yaqaano. Annagu niman waxaa u joojiyana ma nihin, nimanka hawshayooda wataanu nahay. Haddaan doono halkaasaanu isaga dhaqaaqnaa, cidba ma weydiino waxaan samaynayno, cidna uma sheegno, uma sheegno. Calaa kulli xaal waxaan idiin sheegayaa huuhaadii iyo qayladii way yaraan doontaa. Idinku suga, idinku iska suga, suga. Halkaasaanu ku sugaynaa, waanu sugaynaa, albaabkaasaanu u taagana, cid kasta waanu xukumi doonaa. Haa, laakiin idinku suga ilmadaree. Hadal yuu idinka tegin, hadal yuu idinka tegin. Halkaasaan hawshooda ku idleeyey. Hawshaa Sanaaga halkaa baraankigana waktigaa inoo kala sheegi doono waxaa halkaa ka soo baxo oo resultiga waxa ay sheegayaan. Yaa hadduu sida ay noqoto ay noqoto waa bes. Haa, waa siday jeclaayeen. Hadday noqon weydana dee waa siday jeclaayeen. Labadaba way result way u hayaan, laakiin inagu halkaasaan ku sugaynaa annaga. Laakiin qorshaha iyagii mabda iyagu waa noo gaar, kumana jirno, lamana soconno. Hawshaasna berri bay soo noqonaysaa, mar labaad bay soo noqon, mar saddexaad bay soo noqon doontaa. Halkaasaanu ku sugaynaa. Waxba yaynan ordi, waxba yaynan hadalkan inoo tartiibiyo, inoo tartiib. Intaas horta qolada tolkayga baan leeyahay, horta halkaas suga. Waxbaa kala caddaan doona, waxbaa kala caddaan doona. Riwaayadaa iyo huhaadaa iyo mashaariic, anugu mashaariic baan sanaa ka rabnay. Waa maxay odaygan Yusra Harte ee bilaa lafta ah ee maanta cidna aan wax siin karin annaga inuu nala soo istaago, khiyaali beenta noola soo istaago, maxay tahay? Yaa halkaasaan horta qodobkaa dhigay ilmaada reer. Aan ka tago hawshaas. Waxa aad iga yaabiyey, waan aad ula yaabay ilmaada reer. Bal halkan dhegeysta, bal halkan dhegeysta.
Somaliland halkan may ku iman inaynu maanta iyadoo intaas oo qof u dhintay oo dhiiggiisa u shubay, iyadoo waalidiinteennu ay qaxooti injiri ku gashay, iyagoo carruurteennii aan suuqa bartankiisa lagu toogtay, inaynu maanta nidhaahno Somaliland Fiisa Soomaaliya bay waddanka Somaliland kusoo gelaysaa. Waxaa ii dhaanta markaa anoo ka haajira oo Somaliland ka haajira oo Somaliland ceebteeda indhahayga ka qarsada baan maanta taagana. Mujaahidiinteenii baa halkaa fadhida. Maxamed Kaahin baa halkaa fadhiya.
Adkaat, adkaat.
Maxamed Kaahinow, xisbi dhan oo mucaaradad maanta madax u tahay.
Adkaat.
Waad daawanaysaa waxa meesha ka socda, adigoo ka hadlaya weli baan arkin. Ma markii horaad waalnayd mise maantaad waalay?
Adkaat. Adkaat. Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Haye. Waryaadheen, waa seedi xaaladdu.
Faysal Cali Waraabe waa mujaahid dhab ah.
Hee.
Maanta anaa sheegaya, waa mujaahid dhab ah. Waa ninka keliya ee aana xisbi haysan, ee macaaridna ahayn, maxaafidna ahayn, ee aana mar keliya aana afka ka dhigin war wadankii wuu socday, war wadankii wuu galbaday, war wadankii wuu socday. Xabadda kale ee aan maanta meesha ka faraya
Adkaatay, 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 adkaatay.
Madax fara badan baa meesha.
Adkaatay yaa waryaadheen.
Waxaan maanta taaganahay oo hintaa iyo ilmadaa iga keenay.
Allah alla, calool xumo weyne, calool xumo weyne. Waryaadheen.
Mujaahidiinteenii baa halkaa fadhiya.
Haye.
Maxamed Kaahin baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahinow, xisbi dhan oo mucaaradad maanta madax u tahay.
Yaa.
Waad daawanaysaa waxa meesha ka socda.
Meeshii huwan baa qabsatay dee.
Adigoo ka hadlaya weli baan.
Meeshii
Ma markii horaad waalnayd mise maantaad waalatay?
Waryaa Ilaahay. Waryaadheen, waryaadheen, annagaa wax aragnay. Yaa meeshii way dawaqday oo caadi bay u cadaabantay. Yaa meeshii caadi bay u cadaabantay. Soomaaliya laga xidhay.
Faysal Cali Waraabe waa mujaahid dhab ah.
Hee.
Maanta anaa sheegaya, waa mujaahid dhab ah.
Adkaata.
Waa ninka keliya ee aana xisbi haysan, ee macaaridna ahayn, maxaafidna ahayn, ee aana mar keliya aana afka ka dhigin war wadankii wuu socday, war wadankii wuu galbaday, war wadankii wuu socday. Waan hambalyeynayaa.
Haye.
100 Faysal baynu u baahannahay maanta.
Uka.
Anigu maanta waxaan doonayaa oon mujaahidiinta ka dalbanaya, oon aqoon-yahanka ka dalbanaya, oo dadka waddanka maanta u damqanaya ka dalbanaya, pressure group baynu u baahannahay, pressure group baynu u baahannahay. Dowladdeena Somaliland caawimay u baahan tahay, wadatashi bay u baahan tahay.
Waaya, gabadha waxaa la yidhaahdaa Faadimo Siciid baa la yidhahdaa. Qoladaa xisbiyaday ku jirta. Waxa ay ka cadhood oo la qiirood waa fiisaha Soomaaliya ay soo rogtay. Dibadday ka timi, fiisaa lagu soo gashay waddanka Hargeysa. Maanta fiisay ku dhex taagantahay ku soo gashay. Fiisa la kaalay baa la yiri, airportka lagu xanibay, sida aan maqlay wararka. Markii Hargeysa timi waa taa muraara dilaacday gabadhi. Yaa fiisadiibaa halkaa gaadhsiisay dadka. Waxay leedahay, war meeshii goormay sida tan u tagta? Fiisada odaygan bilaalafta Cabdiraxmaan Cire uu qeyb buu ka qaataaye, ma isaga u dacwoodaan? Meesha inay socoto beri hore socotay, goormay socotay? Laantii iyo qarankii waxaad ka sheekeynaysaa beri hore saqiirta. Nama rumaysanaysaan, laakiin idinka unbaa isrumaysan doono, isu sheegi doono. Aynu sugno, waan idin sugaynaa. Inta aad runta isku sheegaysaan ayaanu idin sugaynaa, waayo waxba ma maqashaan. Bal suga, ina Kaahin muxuu ku jawaabay mataqaana? Dhegeysta. Waa kan.
Sida imika loo qaylinayana, annagu de Xamar waanu idinka horeyna. Aniga iyo raggaygii kale ee aan ka midka ah de hadda anaga iyo qoladii Xamarna annana waana rideen, Xamarna waa doorateen.
Haye.
Durba inaad qaylisaan madow baa u leedihiin.
Maya, uma laha.
Ya.
Iyagaa doortay.
Waxaan maanta taagnahay oo hintaa iyo ilmadaa iga keenaysa. Mujaahidiinteenii baa halkaa fadhida. Maxamed Kaahin baa halkaa fadhiya. Maxamed Kaahin.
Waaya, ina Kaahin wuxuu yidhi, niyow idinka annagaana riday, idinkaana doortay buu yidhi kuwo bahalkeera, annaga nooma ma annagaana eedaynaysaan buu yidhi. Waatay gabadhu lahayd, ma annagaa waalan, ma idinkaa ma maantaa waalan tahay mise shalay baa waalnayd? Wuxuu yidhi anigu labadaba waa saxsanaa. Marka si loo eego shalayna ma waalnayn buu yidhi, maantana sidii baan ahay, waxa isbedelay waa idinka. Halkaasaa horta la kala maraya. Iyaduna gabadhani waxay leedahay fiisaa nala ku xujeeyey, wadankii baa nala ka saaray, maanta meel looma dhaqaaqi karo, Muqdisho soo mara. Hadda dhammaantood siyaasi ama shacab ha ahaadee Muqdisho la soo mari doonaa. Faadima Siciiday, waxaad soo mari doontaa Muqdisho, haddii kalena dibaddaadaad joogi doontaa, Etoobiyaad soo lugayn doontaa, Wajaalaad gaari ka soo geli doontaa, halkaasaad ka soo geli doontaa. Kulligiin gaari baad hadda idin huran, haddii kale Muqdishoad soo mari doontaan. Waa xaqiiq. Cidda ka shaqaynaysana waa odaygan bilaa lafta ee Cabdiraxmaan Ciro ee meesha jooga. Waa huwan, waa ex huwan, waa niyu huwan, waa oday fallaaga oo halkaa ku jiray Gacan Libaax ka yimi. Maxaad la qaylinaysaan marka? Meeshu inay socoto weliba sidaasuu rabaa inuu 5 sano dambe intuu insii xukumo, shan kalena ku darsado, 10 sano inuu joogo oo meeshaba Muqdisho ka xidho gebigood. Markuu garan waayona iska tago, meeshiisa ku laabto, idinkuna aad saa isaga daba meeraysataan. Mar hadduu isagu laabto, idinkuna aad saa isaga daba meeraysataan. Mar hadduu isagu 2 sano sii hayoba, wixii qaranka lahaa iyo wixii ictiraafka ah daaqaday ka wada baxayaanba, wayba lumayaanba, hawaday ka baxayaan. Maxaa idiin hadhay marka? Waa taa gabadhaas maanta halkaasay ka qaylinaysaa, waxay leedahay mujaahidiintii baa fadhiyo. Uu leeyahay ina Kahina, dee idinkaa Muqdisho doortay, annaga maxaa noola yaabaysaan? Waa runtii, waa runtii. Meesha ay wax marayaan wey, meesha ay wax marayaan wey. Idinkuna waad aragtaan ilaa hadalka inaad runtaa loogu tagaaya. Shaki weyn hadda Jabuuti xafiiskeedii waa xidhay, waa ka guurtay qolada Itoobiya. Meesha la kala maraya waa ogtihiin. Soomaaliya hawshay wadda waad ogtihiin. Dee arrinkani iska daa wax kale eh. War waagii horeeto sawtay wadamada dibadda tegi jireen oo dawaafi jireen oo cid walba la kulmi jireen. Nimankii UN-ka oo maalin walba Hargeysa tegi jiray, goormaa idinku dambeysay? Goormaa idinku dambeysay? Dee dhowr iyo 30 sano, dhowr bilood, 10 bilood ka hor miyaadan arkay? Goorma idinku dambeysay qof UN ka socda ama ajnabi oo Hargeysa kasoo degaya? Weli ma aragteen? Wallaahi hal sano inaan laba mar iyo saddex maar maaqa waxaan arkay ma arko, mana jirto. Dhaqaalihii waa goosteen nimankii, waa jarteen, waaqicigii bay hadda taagan yihiin. Waa sidaasaas ka san halkaasaa horta la kala maraya. Waxba yaan hadal idinku daalin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago Xasan Sheikh waxa uu tegayaa oo ku noqonayaa magaalada Kismaayo. Arrinkii Kismaayo maalinta dhow shir buu la yeeshay Axmed Madoobe, arrimihii waa laisku afgaran waayey, laakiin waxaa soo baxday inuu marlabaad ku noqonayo oo dib u tegayo. Xaqiiqda markaan idiin sheego, waqtiguu tegayo ma garan karo, laakiin inuu tegayo un baan ka warhayaa oo ku noqonayo. Maanta wuxuu la shirayey kuwii kale oo maamul goboleedada, waxa uuna ka shirayeen waxyaabaha ay yeeli doonaan oo Axmed Madoobe markuu la kulmo qodobaday isla afgaran doonaan. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Xasan Sheikh in hadda la rabo in loogu daro 2 sano oo dabada laga riixayo. Xildhibaanada intooda badan way rabaan, kuwii mucaaradkaabaa raba, cid kasoo horjeedaba male. 2 sano iyo 3 sano baa la wadaa in loogu daro dal xoreeye. Ani waaba soo dhaweynaya, hadday ugu darayaan ha ugu dareen, 3 sano ugu daraan leeyahay. Xasan rag bay isbaranayaane, waxba adeer waxa weeye cagtaa loo dhigaya, waana sida hadda loo badinayo hadalka sida loo badinayo. Waxaan kaloo rabaa inaan qodob idinka daba ugu dambeysa idinku daro. Dowladda Waqooyi Bari waxaan maqlayay suuqa been badan oo ku jirta oo laleeyahay Xasan Sheekh maxaabiista keenuu yiri, haddii kale imaan maayo. Xasan Sheekh yuu noo imaan, anaguma warrabno, laakiin muhiim maaha waxaasna gorgortan ma gelayaan. Cidduu doono hadduu doono yuu imaan, ma kala jecelin. Xaqiiqdan wallahi idiin sheegan, warka saxdaa baan idiin soo ogaaday. Firdhiya wax kale kuma uu odhan, wuxuu yidhi maxaabiist madaxweyne annagu ma haynuu yidhi, hadeer mana ka hadlaynuu yidhi. Maxaabiistaasi waa niman dembiilayaala. Waa sida xaqiiqda ah. Ma jirto buu yidhi sababaan ku bix. Hadda ka hor baan dhowr iyo toban ra'iisul wasaaraha ku wareejinay, ilaa iminka warna lakama soo siin, meelna kuma aanu hayno. Maxay tahay marka annaga baahida aanu qabno inaanu dad hadda sii dayno hor leh? Maxaanu ku bedelanay markii hore? Dadku ma inay fahmaan waxa meesha la marayo. Xasan Sheikh sidaasaanu ku kala tagnay, isaguna wuxuu yidhi waana ku khasban yahay inuu Laascaanood yimaado. Hadda sida wax u socdaan Wuu imaanayaa, laakiin maxaabiis aanu sii daynayno absolutely ma jirto. Saasaa hadda lagu kala tegey. Waan ka warhaya xaqiiqada ah. Inaad ina jaamac aad baan kuu salaamay aad iyo aad. Marka waxaas waa iska riwaayad. Inta qalbadu jabantahay iyo inta beenta jecel baa annaga meelaha noola fadhiisata. War annagu waxaanu yeelayno iyo wixii aanu samaynayno wax halkaa yaalla weeye. Bulshadaasay ka kooban tahay, madaxdaasay ka kooban tahay. Suurtagalna maaha inaanu intaan iska sii orodno bilaa macne wax walba ku samayno. Absolutely. Caleemasaarkanna fadhiya annaga waa caleema saarayna. Tii horeba cidima ma caleema saarin, saasuu ku joogaya hadduu doono. Dhaqaalahana waanu haysanayna oo hub yar waxaanu siisanaynaa iyo rasaas ayaanu siisanaynaa. Dhaqaalahan badan ee dhowr iyo tobanka milyana ee la ururiyey ee dowladdu hadda hayso, haddan doon wax kalaan siisanayna. Muhiim annaga hadda nooma aha, culaysna hadda nagumaba haysoba. Laakiin Xasan isagaa raba inuu Laascaanood yimaado oo laga kari la'ya, wuxuuna isku soo luxluxayaa waxyaabo kale. Marka horta halkaasaa la kala marayaa, waadna ogaanaysaan. Laakiin annagu wax absolutely wax aanu maanta waxaan maqlay inuu Firdhigu ku yiri waxaan sii daynayo niyo male anigu. Haddaa imaanaysa Laascaanood imi waa kusoo dhaweynaa madaxweyne. Mana furno buu yiri hadda baybkaas, mana jirto buu yiri. Waxaan cidaan ka wada hadalnaba ma jirin. Yaan la hadalnaa buu yiri anagu? Maadaan kula hadalnaa mise dad kale aan la hadalnaa? Maxay tahay? Halkaasay horta kala maraya, halkaas ayay kala maraya. Arrinkaasi sidaa weeye. Warka anaa idin soo gaadhsiiyey ilmaadereya, waana sida saxda oo ugu habboon oo sida saxda ah. Ha culays annaga naguma hayaan, dhibna annagu hadda kuma qabno. Maxay tahay marka?